وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkayga asxaabta ku xiran dhammaan waa idin salaamay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadda, intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, my friends, my family, dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaane waa Ruqyo Official. Soo dhawaada walaalahey, aad baa idin jeclahay. Halkaanaan joogaa badda. Maanta waxay ka shidan tahay socod, orod, yaa jimicsi, jirkaaga ka shaqeey, caafimaadkaaga ka shaqeey. Ciyaar cayaar maahan socodkan iyo jimicsigan, wax badan ayaa ku duugan, waana ka faa-iidi doontaa. Kusoo dhawaada channelkayga. Minanka minankiina waaye, channelka channelkiina waaye, ha ismartiyeenina. Si naxariis leh waxaan iiga codsanayaa hadduu video idin soo gaaro inaad subscribe-ka saartaan, like-ahana 100 ka soo dhigtaan. Hadeertaaneeti videogan haddaa soo gelinayaa. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina markastaba. Yaa guriga gurigiina waaye, minanka minankiina waaye, ha ismartiyeynina. Yaa channelka channelkiina waaye, yaa saarta. Insha Allah mar dhow inaana gaarsiisaan 10,000, yaa si aan u dabaaldegno. Ma fahanteen? Soo dhawaada marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada weji furan, qalbi fiyow, kusoo dhawaada. Aad baa idin jeclahay walaalahayga. Markastaba waxaan jeclahay waxaan sameysanayo inaan ila soo qeybsado. Sida ujeedaan, jimicsigan banaanka lagu sameeyaa, birarkan gymka lacag la-aan waaye, banaankaasu iska yaalaa, lacag keen lagu dhihi maayo. Dhulkaas waasaca Ilaahay subxaana watacaala iskale, xaa ugu socona cid ku dheheysa malaha. Yaa hala soo socdo, jimicsi hala sameeyo, biyo badan hala cabo, yaa jirkaaga ka shaqeey. Yaa looma baahno inaad maxay ahaatay badar aa cuntid, meel iska fadhiisatid. Jirka wuxuu u baahan yahay in dhaqdhaqaaq la sameeyo. Ma fahanteen? Waa kasaa birarkaaseeti oo badda agteeda ku yaalo, waa lacag la-aan. Yaa maasha Allah, midna xaafadeyda irideeda hortiisa ku yaalaaba, igama dheero. Midana badda ku yaalaa. Kan hadda aan joogo oo jimicsi ku sameynayo waa badda agteeda, yaa badeeba dhex yaalaan birahaas. Marka sidaa ujeedaan asxaabteyda, jimicsiga wuxuu muhiim u yahay jirkaaga. Jirkaaga haddaa adiga maxay ahaatay aa isdanay weyso, markaa waxaad halis u tahay cuduro fara badan, Ilaahay hanaga haaye. Marka caafimaadka waa shay qaali ah. Haddaa adiga caafimaad aa qabtid oo inuu Ilaahay caafimaad ku siiyey oo adigana kusii dadaashaa inaad oo maxay ahaatay sida caafimaadkaaga usii siyaasa lahayd, because caafimaadka wuxuu muhiim ku yahay adiga nafsadaada, caafimaadkaaga. Markaa adi caafimaad aa qabtid, naftaada waxaa ku tari kartaa sida oo maxay ahaatay reerkaaga waxaa ugu tari kartaa, caruurtaada waxaa ugu tari kartaa, sida aqoontaada waxaa ku tari kartaa, waxbarashadaada, dugsi haddee tahay, iskuul haddee tahay. Yaa marka inaad maxay ahaatay jirkaaga markasta aad ka shaqeysaa waa muhiim. Jimicsiga sidaa ognahay ee takhaatiirka inoo sheegeen wuxuu u wanaagsan yahay wax kasto, gaar ahaan maskaxda ayuu furayaa maskaxda. Haddaa weli waxaan kula talinayaa, arday aad tahay, jimicsiga badso si ay maskaxdaada kugu furanto ee waxbarashadaadana ee kugu fududaato. Marka Soomaali weyn markasta waxaan kala dardaarmayaa inay jimicsi sameeyaan, inay biyo badan cabaan, inay fadhiga iska dhaafaan. Markii badarka anaga waxaan naqaanaa Soomaali haddaan nahay inaa bariis iyo hilib ayaa dhaqan u leenahay, waxaaseetiyaaba iska dhadhacsiina. Marka intaas aa cuno, waxaanba kusii darnaa haddana mahaan badar ku cunay ayaaba sii seexanaabo. Yaa xataa saxankii wax lagu cun layskama leexiyo. Soo Soomaali saas ma aheno markaan joogi jirnay. Yaa Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Anigaas kula hadlayaa ka kow ahay. Markaa qadadii badarkii aa meesha ku qadeeyo, saxankii xataa iskama leexin jirin, dirintii aan ku qadeeyey ayaa dhinac ka seexan jiray. Soomaali dirin aan ku qaday jirin, ma fahanteen? Yaah, ciddii kursi u taala mise miis u taala ayaday u taala. Ayaani markaa Soomaali dirintaas markaa ku qadeeyo dhinacaan dirinta ka seexi jiray, asaa hurda biliq la dhihi jiray. Asaa 11 sac markii la gaaro soo kaco, yaah, asaa markaas ayaa howsha guriga iska qaban jiray. Waxaasoo kalena ma fiicno, dhaqan fiicanna ma ahayn. Waxaa wanaagsan markaa badar cuntid, wixii oo maxay ahaatay ku cuntay inaad iska nadiifisaa, dabadeedna aada jimicsi xoogaho badarka ilaa iyo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo way kugu filan tahay. Intaa saxankii aa badar ku cunta aad dhaqdhaqaysa, meelaha aad ku qadaysa aad tirtiraysid, kabacdi waxaa sii aadaysaa lugays amba maxay ahatay jimicsi. Yaa qoladan Eeshiyaankan aan la noolnahay, jimicsiga ayagoon cayilsaneyn ayay gym-ka yimaadaan. Waxaa imaanaya gym-ka dad oo hee sida ay caato u yihiin aada la yaabaysid. Maxay u baahan yihiin dadkaas? Uma baahno inay maanta hilibaa isaaran, hilibkaasa iska tuuraya. Jimicsiga uma yimaadaan. Waxay u yimaadaan oo keliya jimicsiga caafimaad badan inay ka helaan, keliya inay maxay hatay jirkooda ay dhaqdhaqaajiyaan. Because haddee marka badar haddaa cuntid, meel aa fadhiisatid, badarkaas sidaa u cunta aa u fariisatay, badarkaas wuu kugu fariisanaya. Laakiinse haddaa badar cuntid, aa lugays aa bilaawid amba jimicsi aa samaysid, badarkaaseeti wuu soconaya, asigana wuu dhaqaaqayaa. Durbadiiba jirkaaga wixii meesha meelihii Ilaah ugu talagalay wuu u kala qaybinayaa. Hadday wasaq tahay, wasaqay naqanaya. Hadday kaadi tahay, kaadiay naqanaya. Hadday fitamiinis ee tahay, fitamiinkeeday naqanaysaa. Wixii Ilaah ugu talagalay unbay naqanaysaa. Laakiin haddaa fadhiisatid, badarkii wuu kugu fariisanayaa marka.
Keligeyga meesha.